Madaxweyne Ciro waa ka Itoobiya tegey. Horta Imaaraadka markuu ka imaanayay 20 cisho ku dhowaad buu ku maqnaa. Dee kolley wax badan buu ugu maqnaan oo hadda ayuu ugu maqnaa, oo markii ugu horreysay uu tegeyba dee wakii wax weyn oo buuran buu Imaaraadka ka soo qaaday, sida dhakhtarkii weynaaye Burco laga dhisayo Imaaraadku dhisayo. Marka waxyaabaha laga yimaado, laakiin tan kale uu ku noqday mar labaadkii muddada 20-ka cisho ku dhowaad ee ku maqnaa, dee ilaa iyo imika wax ay faahfaahin oo afhayeenkiisa uu ka bixiyey ama ay madaxtooyadu ka bixisay ma jirto, oo warbixin ay ku sheegtay yani safarkiisa waxa ujeedadiisa ama wixii ay Imaaraad ka keeneen oo laga hayaa ma jirto. Marka imika safarkan kale lagu eego Itoobiya ku tegey shalay toole, horta safarkiisan cidda ka dambeysa waxa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy, howlo fara badan isku og oo kale way iska caddahay waxyaabaha sida. Laakiin maanta aan maqlayo Abiy way wada kulmeen, waxayna ka wada hadleen arrimaha baddii Lughaye iyo MUD bay ka wada hadleen. Sida aan xogta ku helayo wax weeye ciidamo ATMIS nabad ilaalinteeda ka mid ah oo ciidamada badda Itoobiya la keeni doono magaalada Berbera oo ay halkaa ka howlgeli doonaan. Waxyaabo badan ba ay ka wada hadleen, walow ay soo baxayso haddana fariin kale oo ah ay leeyihiin Abiy gaaskii uu Soomaali Galbeed ka soo saaray waxay uu marin doonaa Berbera oo uu ka dhoofin doonaa, sidaas oo halka cashuur waxyaabahaasoo dhan baa soo baxaya. Laakiin sida aan xogta ku
Ma gaas baa la soo saaro soo ma gaas baa la soo saaro soo baxay?
Oo dee Etoobiya soo saartay, laakiin way dhoofinaysaa oo way dhoofinaysaa. Markaa meeshay marin lahayd bay leeyihiin Berberuu marinaya oo waxaasay ka wada hadleen.
Markaa gaasta goormaa la soo saaray?
Dhowaan baa lasoo saaray.
Xagga waxaa laga saaray maamul goboleedka laga saaray.
Markaa ma diyaar baa miyaa la soo saari doonaa?
Laga saaray dee.
Wareedhe, miyaa la soo saaray oo waa diyaar mise waa la qodi doonaa? Waa wax la qodi doono?
Waa la soo saaray.
Oo waa diyaar?
Waar waa ka laga soo saaray xagga Ogaadeeniya.
Haye, ma wax la soo saaraa mise waa la qodi doonaa?
Waar waa la soo saaray naadir.
Ha, oo waa diyaarba.
Haa, marka waxyaabahaas leeyihiin waxa ka mid oo kale maanta safarkan uu ku tegey dee madaxweyne Ciro Itoobiya meeqaam hoose ayay horta usoo dhaweysay. Wasiirka arrimaha dibadda, warbaahinta ugu afka dheer ama warbaahinta Itoobiya ka jirta mid ka hadlaysa safarkan Ciro ma jirto. Xitaa Abiy afhayeenkiisu kama hadlin, meel ay kaga hadleen ma jirto. Waxyaabo badan baa qarsoon, kolley way soo bixi doontaa. Waxyaabo badan baan la hordhigay oo berri ay ka wada hadlayaan, oo waxyaabo badan baa waraaqa lagu kala qoray, laakiin waxa ugu weyn berri baa laga wada hadlaya marka oo ay soo saarayaan. Marka insha Allah waan ka warsugaynaa.
Guulada waxaan ku weydiinayaa, halkaa waa tii beesha la yidhaahda Ciise xeer ay leeyihiin layidhi waxaa ansixisay oo ogolaatay hay-ad la yidhaahdo UNESCO. Sababta Geeska Afrika intaasoo qowmiyadood baa dega, Etoobiya 82 qowmiyadood degaayo, beesha Ciise xitaa ka mid tahay. Maxaa xeerkan Ciise qura sababay in la yidhaahdo xeer qabaa'il leeyahay ayaa hay-ado caalami aqoonsadeen? Halkaa waxa ku jiraa waa maxay? Berisdultaag, maxaa sababay arrinta noocaasa?
Niyow, horta garaado inaadeer waxaa sababay waxyaabo badan ba, horta siyaasado badan baa ku duugan oo meeshaas Saylac dee waa lagu hurdamayaa oo filinkeyga dhanba waxa wada waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka waxyaabo badan bay ka damacsan yihiin halka, laakiin Somalilandu ay iyadu ay dana Jabuuti un ay eeganayso, laakiin danaha ka weyn ee kusoo foodla magaalada Saylac iyo Awdalba aanay ka fooganayn, iyadoo ay leedahay un Soomaaliya iska eeg iyo xeer Ciisahan wad iyo Jabuuti daneega inay ilaaliso. Marka kolley siyaasado badan oo ka awrkacsiyo iyo hagardaamo badan iyo halkaasoo fidno laga abuuro ayay ka leeyihiin. Marka dee heshiiskana inta waxa weeye hadda waraaqad iyo aqoonsigeyga dhima. Marka waxay leeyihiin UNESCO waraaqadii iyo wixii ay siinayeen bay ay hadda ay helayaan haddii magaalada Saylac ay lagu soo bandhigo. Marka magaalada Saylacna kolley hadda qallaasaba ka bilaami doona. Dee kolley wixii wasiirka arrimaha gudahu uu lahaan waan ku heshiinay uqaasha ree Awdalla warbixin lagama soo saarin. Marka kolley halkaana wax badan bay xukuumaddu ka ogtahay, laakiin war-saxaafadeed daba kama soo saarin oo meel ay ku qorayso.
Laakiin dab baa laga horinaya halka markaad dhan walba ka eegto siyaasadda halkaa ka taagan marka.
Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad. Farduusay, soo dhawo walaalo. Maxaad ka fahamtay siyaasadda madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday madaxweynihii intii uu joogay ugu safarka badnaa, waxna aan inoo sheegin, sii socda oo haddana soo socda? Ma mar baa laynoo jelmadaynaya oo mar baa xogta layna wada siinaya, mise saasaynu u dhegala-aanaynaa inta Cira fadhiyaba? Maxaad ka fahamtay?
السلام عليكم قراد، أهلا وسهلا. Waxaan ahay Dadka ku taageeraan ahay.
وعليكم السلام.
Waxaan kuu bixiyay codka xaqan kuu bixiyay awal shay.
Alla yaa isig, alla yaa ku kaameeya inaad ku soo.
Awal shay hadalkan waan soo gaabinaya, ma badinayo. Madaxweynaheena Doctor Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiya, diblomaasi aada u diblomaasiya, guntiisa ma la gaadhayo. Sidii matalan madaxweynayaashii ka horeeyay, imaqlay, arkay, waxaa ma yaqaano. Waa nin muddo kara, hadaf buu leeyahay, hinkiisu uu weyn yahay. Wuxuu doonayaa uu u keeno wadankiisa ictiraaf, bitrool. Waxa yacni waxaan sijaadad baa loo gogolay iyo sijaadad baa halkan la dhigay, waxa uu ka hin weyn yahay. Madaxweyne qabyaalad yaqaanana ma aha. Waa kaa dadkii oo dhan dadkiisiiba intuu iskaba ilaababa dadka kale, maasha Allah, cadaalad u sameeyey. Walow yani aan salaam iyo amaanna aan ka Cabdiraxmaan Ciro salaam iyo amaan awal shay amniga iyo salaamkaaba ka horeeya, taa dadku way dareemeen. Alxamdulilah.
Annagu Farduusey waa dulmanahay Yuusuf.
Maya, way iska imanaysa. Gebigiisuba 9 bilood buu hayay, laakiin mala dee dad horaa yara cadhaysnaayo wuxuu islaa way Waa nin siyaasiya, waa nin siyaasiya, waa nin siyaasiya.
Cadaaladda yuu sameeyey, soo nagan yaabay.
Marka qofka cuntada samaynaya, dadka cuntada yaqaanaa daa'iman cuntada dabkay ka naaqusaan. Isaga waa nin dabka ka naaqusaya. Qofka aana cuntada aqoona dabku sare ugu qaadaa markase cuntadoo dhami gubataa. Isagu noocaa maaha, waa nin diblomaasi siyaasi ah. Dad badan baa hadlay, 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 niman waaweyn waxay ku hadlayaan waan yaabay.
Farduusey Walaal, may maqlaysaa?
Haa.
Horta qof wanaagsan baa tahay, daacada. Madaxweynaha diblomaasiyaddu ma in diyaaradda xaggaa u socotana la saarnaado, ta soo socotana la soo saarnaado, annagoo shacabkii oo dooranayna naloo warrami waayaanu dhagabeelaayo naloo sheegi waayaan?
Horta anigu wadankii waan weligii maan iman wadanka. Anigu dabeedahan ku dhashay, okay. Waxaan imi malaa 3 bilood baan wadanka imi. Wadanka waan imi, markii diyaaraddu soo fadhiisanaysay waan yaabay. Dee waxaan ka imi meelo cimaarada iyo adduun leh. Wallaahi markan diyaaradii la soo fadhiisatay waan yaabay. Waxaan idhi, madaxweynayaashii hore ee ku fadhiyey meesha talow maxay sameynayeen? Su-aashaasi madaxayga way gashay. Wadankeenu dhismuu u baahan yahay. Mumkin uu dhoofiska badan uu doonayo bitrool keeno. Wadanku haddaanu bitrool ahayn ma dhismayo. Dadkan wada qaylinayoo dhami hadduu bitroolku soo baxo waa la wada aamusayaa, waa la wada dhergayaa, maasha Allah, hanaa'an wasalaaman wa amaan baa lagu noolaanayaa. Meeshii wadankeenu bitrool buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ictiraaf. Mumkin ay waxaasoo dhami u geynayaan siyaasadihiisa.
Batroolkii Yaa soo saarayaad u malaynaysaa, Farduusey? Batroolka maciraa kee wada? Bal isdulteeg.
Anigu wallaahi horta amalka Ilaahay lagama quusto. Amalka Ilaahay, risiq maalin walba qofka waxa risiqa Ilaahay caza wajal ayaa risiqa, risiqiisu halku ku xidhan yahay. Mumkin uu gacantiisa bitroolka ku soo baxo. Waa awal shay waa nin salaadiisa tukada, maasha Allah. Waa nin waa kaa shacabkiisa cidna muu xadin, cidna beera muu ka qaadan, cidna muu dhibaatayn. Waa ninkaa maasha Allah dee salaadiisa iska tukada. Dee anigu yani akhlaaqdiisaan arkay. Waa ninkaa intaasoo codaa kusoo baxay, waa nin daacada. Waxaa la yidhaha daacaddu mar walba iyada socota. Qofka daacadda isagaa najaxa, laakiin markuu qofku qash iyo khiyaano iyo ku socdo ma najaxayo. Waxaan u arka waa nin daacada, Ilaahay wuu la qabanaya uu bitroolka soo saaro, uu ictiraafka soo saaro. Waxaanay rag waaweyn oo waxay ku hadlayaan baan halkan ka dhageystay. Mumkin uu waqaco badda laynoo soo galo. Asan madaxweynaha Xasan Sheekh hadduu badda waqacayo.
Beri horu waqaci lahaa malaa berigan uu iminka qabsaday beri kale.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay, Farduusay.
Aakhir shay waxbaan ku maahmaahayaa oo carabi ah. Waxaa la yidhaha tusiiru alqaafila wa tanbaxu alkilaab. Geedigu wuu soconayaa, eyduna way ciyaysaa. Saasaan anigu kaga baxay.
Ha, markaa annagaa eydaa ka dhigan.
May, adigu sharaf leh, adigu aniga kugu yidhi waxaan kuu bixiyey sawtul xaq baan kuu bixiyey, adigu sawtul.
Farduusay, waad ku mahadsantay, waad noo badheedhay aakhirkii u dambeeyey.
امشي مع الكذاب الى قدام باب الدار.
Nabar xaqdarro Ilaahay ha nooga dhigo nabar xaqdarro.
امشي مع الكذاب الى قدام باب الدار. يا كذابku waxaad ku raacday lama albaabkiisa gaadhay.
Daaya, sijaadadiiyo baa la dhigay, inagu sijaadadiiyo jagacbagac iyo shan 10 shandadoodoo waxa ku jiraana la garanayna in dadka tusayno.
May macaan.
Inagu shacabkin doonayna in gaajada ka saarno, waan in daacad ahaana, laakiin khayaal iyo khayaal Somaliland kuma soconayso rag daacad.
Waanu isfahanay walaal, wallahi waanu isfahanay. Albaabkii baanu gaadhaynaaye, xaqiiqadda baa noo dhow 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 dhow, maad garatay? Waana sidaa.
Ay dadkeenu Somaliland ay daacad isu wada ahaano. Haddaanan daacad isu ahayn wax najaxaya ma jiro.
War aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bal waxaan soo dhaweynayaa mujaahidka ugu dambeeyey oo bal ku soco inaadan maxaad ku daraysaa?
Dee in adeer, adigu tii baan si ballaarinayaaye, tii aan ku bilaabay imshi maca alkadaab ilaa qudaam baab daar, maad garatay? Adigu xaqiiqadii waanay soo ubaxaysaaye, hafeejicina, maad garatay? Adigu mid kalan kusii darayaaye, sheekadii Ibraahim Traore baa kaba sii dhow. Wallaahi billahi watullaahi, xasaasiyaddan haddaba sii socoto, yaa dee covidkii baan jirine, yaa arrintu way sii cuslaanaysaa bariyo galbeed. Order baa loo baahan yahay, orderkii daaqaday ka baxday, yaa beentii.
Adigu heedhe, wareedhe, magacaaniyo?
Yaa Ismaaciil.
Waniw kan kamarada furtay muxuu ahaa?
Ana ma garanaye.
Waa shakiyey. War suldaankow, kamarada maxaad u furtay?
Inaad
Sorry, sorry, inaad tiraa waan way gacanta ka dhacday inaad sorry.
Waa laga shakiyaa kamaradaha la furay, weligaa ha furin.
Aan ku dhameeye.
Waa sorry,
War heedhe, adiga magacaa horta?
Anigu dhegeyso, oo anigu gaar ahaan unus baranaynayo inaad waxaan ku sheegaa, kii khaarijiyeedkiina wuu maqan yahay, kii daakhiligana xirsi buu loo shaqeynayaa. Anutus ku sheegno, maad garatay? Barigiina waad garanaysaa xaaladay ku fadhido, yaa galbeedkiinana beenaan isku sheegin walaal. Yaa dowladdiina inaga maqan tahay, ciidankii iyo sirdoonkiina xaaladeeda waa la garanayaa. Inaadeer matana dowladda, let's get to the point. Yaa anigu isaga ma dhalo, anigu ma dhalo walaal. Garaad
Aad baad u mahadsantay. Soo dhawow suldaankow.
Inaad waad mahadsan tahay adiga iyo golahaba, aad baan u salaamay. Horta marka hore waan bogaadinayaa saa wax u wadaan. Haddaan arrinta madaxweynaha kulligii ka hadlaysay, saan filayo waa safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynaha qodobada aad ku lagu dhaliilayay ama aad ka hadlayseen wuxuu ahaa ninkaa mar walba taraasiga ku jira ee aan dadkii waxba la wadaagayn, ee waxba ka hadlayn, ummaddiina uu dhegta u taagayso, talow maxaa soo kordhaya, maxaa soo socda laleeyahay. Ogow, waxa ku darnaata tan dee xalay intuu xalay gurigiisa ku soo yay saakana ka lahay ka baxay, kuwaas ay ku darnaadaan. Qodobka ugu horeeya madaxweynaha isaga laftigiisa iyo xukuumaddiisa baan ku dhaliilaynaa waxa weeyaan, ummad dooratay baan dadka nahay, kolba xaaladdu halkay marayso inaanu la soconnaa xaq baynu u leenahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, isaga laftigiisa safaradan uu baxaye ee uu ka soo hadlaye aan arkayno isagoo baxay in lasii sheego oo dadka loo sii biyaamiyo, waxyaalaha laga hadlaya la sheegana waa muhiim. Haddii xitaa ay qarsanayaan waxyaalaha qaar iyagu qarsanayaan, laakiin dadku xoog uun in lala wadaagahay waa horta waa muhiim. Taas waa qodobka aan ku dhaliilayo xagga xukuumadda weeye.
Arrintan haddii aynu u gudagallo inuu dhituna taagan tahay, maxaa dhici kara ama maxaa soo socda aanu leenahay ee xagga Etoobiya ah? Dadku niyo siyaalo badan bay u dhigayaan. Mar waxaa la leeyahay madowgii waxaa saxeexay Xaaji Sheekh Maxamuud oo deetana ninkana qalanka buu kusii duugayaa, badii saasaa lagu soo gelayaa. Dadku waxyaalo noocaasa dhex marayaan, laakiin anuusan xogka ku hayo ama xaqiiqada qaar dee xoguhu qaar igu soo gaarayaan. Oo niyo waxa weeyaan muhiimadda ugu horeysa ee halkaa madaxweyne noo tegey wakii Imaaraadka in badan ku maqnaa, dhowr iyo toban cisho ku maqnaa. Dhowr iyo tobankaa cisho waxa lagala hadlayey ama la seefgarinaya waxay ahayd oo niyom inaa dekedaa Berbere aad loo isticmaalo. Mideeda labaadna saldhigyo badan baa meesha soo socda oo imanaya. Innaga laftigeenu dee inaanu xagga negative ka istaagna maaha hadalkee ama dee waxa aynu faaclaynane oo inaan waxyaalo kale dhinac kale wax ka haynaa. Angaladu way iska fara badan yihiin kolley.
Aad baad u mahadsantay. Bal Faadumaan soo dhaweynaya. Aad baad u mahadsantay. Bal Faadumay, soo dhawow.
Waan dhawey walaal, waan dhawey.
Faadumay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday madaxweynihii muddadii uu joogay koobneed ugu safarka badnaa Somaliland. Safaradaana wax muuqda, wax la qabtay iyo waxaan laynoo qaban midna lama sheegin. 20 casho ku dhowaad buu Imaaraadka ku maqnaa. Iminkana isagoo aad moodo inuu boosida buu madaxweynihii markiiba Ardasababa ka degay. Maxaad ka fahantay waxyaabahan socda? Bal ku soo dhawow. Barwaaqa mise waa yaab baa dee taagan waa dhaga? Bal ku soo dhawow.
Anigu fikirkayga haddaan ka hadlo, madaxweynahaasi waxa uu ku maqan yahay waa wax Somaliland un wadana.
Haye.
Waayo muhiim maaha hadda inuu madaxweynuhu kolba yidhaa meel baan tegay, waxnaa soo qabtay, laakiin wuxuu ku maqan yahay wax wanaagsan un wey. Itoobiyana dee iskaashi bay naga dhexeeya. Maxaa yeelay marin waxaa la dhigayay waddo tareen, ammaankaa laga wada hadlayaa, ilaaqaad horeynu lahayn baa la doonayaa in la soo celiyo. Marka wax wanaagsan unbaa madaxweynaha ka filaya inuu soo celiyo, soo wado. Halkaa waxaan maqlaya iyadoo leeyahay Soomaaliya nagu darayaa, baalkiibaa saxeexay. Farmaajo maba joogaba meesha. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh wuu ka tegeyba. Dee Xasan Sheekh Somaliland iyo Soomaaliyana dee marka horeba kala dowlad bay ahayn. Etoobiya labaduba macaamil qaar gaar ayay mid walba lala macaamili jiray. Wax maanta iskaga xidhan oo la odhanayo ciraa Xasan Sheekh halkaa intuu tegay isna ka daba tegey, dee weligoodbu intuu Xasan Sheekh tego madaxweynaha Somalilandna tegi jiray. Aniga wax dheef hore u dhexeeyo uma arko. Waa kuwii hore iyo hadaladii hore Etoobiya Somaliland ka dhexayn jiray ayuun baan u arkaa, iyo wanaagun baan ka sugaya.
In lix safaroo hore madaxweynuhu tegey, midna aan wax warbixina laynaga siinin. Iminkana 20 casho uu Imaaraad ku maqnaa, markuu shalay yimina aan wax warbixina afhayeenadu ina siinin. In haddana sidii uu madaxweynuhu warqad boosa Etoobiya loogu soo dhibay Etoobiya u cararo, ee la yidhi halkaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy baa wax ku heshiiyey, wixii unbaana isaga loogu yeedho, amar baa Imaaraadka laga soo siiyey. Waxyaabaha la sheegayo maxaad ka fahantay waxyaabaha? Ma waxaad leedahay barwaaquu soo wadaa mar walba oo dhibaata ma jirto?
Maye, barwaaqu soo wadaa baan leeyahay anigu, laakiin madaxweynuhu de inuu hadlo oo wixii uu qabtay inuu sheego waa muhiim, waayo dad dhan baa doortay oo u dhegataagaya. Taa inuu hadlo waa muhiim, laakiin wax wanaagsan uma jecel ayuunbaan filaya inuu soo wado.
Haa, adigu muxaafid baa tahay?
Meena wada maxaafid ahayn.
Anigu muxaafid iyo mucaarad midna ma ihi. Dadkaa iska dhagaha beelay, meel loo socdaba garan waaye baana.
Mee dadku waa wada maxaafid, mucaaradba ma jiro.
May, anigu muxaafid iyo mucaarad midna ma ihi.
Ay, haddaa maxaa tahay?
Qof iska meel loo socdaba garan waayo, asqoobay baan ahoo yaabsan.
Mee waad iska hagaagi doontaa adigoo maalin maalmaha ka mid ah adigoo hagaagay baan ku tus.
Aad baan kuu salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Waay. Warbarheedha soo dhawow, ninka ugu hooseeya. Wareedha, ninkani muxuu garaacayaa? Waraad baan kuu salaamaya, inaadana soo dhawow. May maqlaysaa ruuxii?
Asalaamu calaykum garaad.
Calaykum asalaam, may maqlaysaa walaalo?
Garaad, waa ku salaameyn adeer, waa ku maqlaya.
Waan kaa qaaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lix safar buu baxay, kii toddobaadna waa kanuu Ardasababa ku joogo.
20 sano Imaaraad buu, 20 casho Imaaraad buu ku maqnaa. Isla markiiba Etoobiya haddana waa kaa isagan habeenu hooyan meeshii cararay. Maxaad ka fahantay? Madaxweynaha diyaarad buu sii saaray oo soo saaray, wax warbixinana laynama siinin. Xaggaynu u soconaa?
Horta hadalkaasay soo jiitay aad tiri dadka indhabeelka, anigu mucaarad iyo maxaafid midna ma yihiin, moogta.
Anigu haa, waan isqoobo, meel loo socdaan garan laahay.
Markii hore maxaafidkaan ahaa, laakiin iminka waa yaabay ilaa iyo maalintii ma aragtay intii maaragtay madaxweynuhu waxba inala qaybsan waayey. Markii hore waa soo dhaweeyey, waxaan xidhi wallaahi malaa waxaa qayladii hore waaba eedeen, waxa wanaagsanba malaa xoogaa in la qariyo. Laakiin kalsoonidaydu anigu waxayba luntay maalintii, ma garanaysaa, siduu loo aamusnaa intuu ciidamo dadkii oo dhami kalsooni siiyeenoo mucaaradkii u dabriyeenoo ciidankii la qarameeyey oo hubkii lagu wareejay, saraakiishiina la dabamaray. Anoo tii dhaawiciiba nagu yaaloo naxsannahay oo yaabanahay oo waxaa noo xigtay iyadoo laynagu yidhi inta la aamusa aamusa. Horta intaa waraynu maqalay baad ilowday oo waxaynu maqalay maalin dhexdaas iyadoo la yidhi war la soo daayo, la yidhi labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Somaliland ayaa heshiiyey oo Nairobi ku heshiiyey. Warkaas adigu warkaas mooyaane warar kaloo la faahfaahinayo miyaad maqasha?
Maya, intaasun baynu maqalnay.
Warqad dheer un baan arkay oo sidaas niman isu berber taagan oo waaba naxo, waxaan ma dowlad goboleed baa laydiin soo qaaday? Ilaa aniga iminka waaban shakisan, waxaan isleeyahay ma dowlad goboleed baa laydiin soo qaaday? Dadku ictiraaf bay ka hadlayaan. Iminkana anooba yaabanoo dowlad goboleedkii ka fekeraya ayaaba iminka waxaa soo kordhay sheekadan kale Itoobiya ee dhaqsaha ah.
Dadku barwaaqa ayay sheegayaan. Barwaaqada adigu ma aragta? Anigu weli indhahaygu ma hayaani.
Lagama yaabo barwaaqo may barwaaqo hadday horta noqoto waa wax wanaagsan oo lagama boqo barwaaqada, ma garat? Wixii wanaagsan lagama boqo hadduu wax wanaagsan inoo soo wado, laakiin xalaal iftin baa la qashaa, ma ogti? Ninku hadaanu maxaa degdejiyey? Haddaanu nin dee wax ku taagan yihiin ahayn oo la wado oo amar ku socda, maxaa u dedejiyey? Muu iska nasto, waa nin weyn.
Dadka maxaafidka fogaaday ruuxiyay waxay leeyihiin barwaaqaa socotay, indhihiinu ha arkaan, mafaqash baa tihiin.
Maya de inaadan indhala-aan wax laguma taageero, qalbigaa ku jabayo. Waxa fiican aad labada dhinacba ka eegtid wax, maogtid? Anagu mucaarad miyihin, maxaafidna miyihin, maogtid? Marka inaad si caado indha caafimaad qaba wax ku eegtid waxa wanaagsan. Anigu waa sida aniga ila tahay, waana khaldamay, waana khaldanaan karaa. Madaxweynuhu inuu nasto, inuu inoo waramo wixii soo qabsoomay, hadduu doono yuuba inoo waramin, at least dadka madaxda ee dowladda la shaqeeya xataa uma wareysan, maogti? Iswaraystaan, yare dego, maad aragtay dee labadoo casho saddex kabacdina iska baxo, xoogaa bay ahaan. Laakiin dadkii waxaaba ku taagay malaarka iyo Xasan Shiikhoo maalin jaban intuu carabaha tiga lasoo jebiyey isagoo gacanta u duubantay ka yimi. Anigu wallaahi madaxweyne waaba u baqa, maxbaa miyaa xaa ka qaldan? Madaxweyne diyaarad dhab diyaarad kaluu raacay. Iminkana waxaa leeyahay yuusyadii ugu afka dheeraa Itoobiya kama hadlayaan. Kolley meel la geedo ninkii dan laga leeyahay waa lasoo dhaweynayaa. Taa Ilaahay khayr ha ka dhigo. Kolley waa iska sugaynaa de, waxna laynoo sheegi may hadduu soo noqdana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu xabashi inoogu keenin meesha. Kolley anigu dadka mar walba kasoo horjeedaan haa baddaa la bixinayo. Maanta maaha, berri maaha, 50 sano kabacdi caruurteeni ama 60 sano dee garan mayno sharciga aan weli laynoo cadaynin wuxuu caqabadu ku keeni doono. Marka waxaanan hubin oo aanan akhriyin mar rabe ma soo dhaweynayo. Marka aan waxaan isleeyahay sharcigii baa laga dhamaysanaya arrintii waagii hore Muuse faraha la galay, tiibo laga dhamaysanaya baan isleeyahay. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Kelmadii ugu dambeysaan ku su-aalaya, ma dhici kartaa in madaxweyneheenii dee laynaga faraqabsado oo laga saxeexo oo isagoo Etoobiyaan daba yaacayo oo duubaya badda lasoo fadhiisiiyo, iska yimaado isagaan ictiraafna wadin? Ma dhici kartaa?
Horta ictiraaf cirka u tuur, ictiraaf wax leeda meesha ma yaalan saa, laakiin waxaan anigu hadalka midka aad sheegay baan ka baqay. Waxaan ka baqayaa in wax laga soo saxeexdo. Sababtu tahay sibaaba dee meesha ma abaabulno oo dee cid kasii horreysay iyo xeerarkii maarata meelo lama soo marin iyo sababtuu u tegay waxba. Sheekadii Muuse intuu af Soomaaliga inoogu sheegay halkii soo fadhiistay, ma garanaysa, iyadoo ninka kale ag taagan yahay. Maantii horeba waa lay tii uun inuu isaguna hadda soo sameynayo, raggii rag ninka horena arrinta la sameeyey isagana la soo hadleen, taasaan u malaynaya. Waana ta aadka anigu markasta aan ku raacsanaa dadkaa reer Soomaaliya, waa ku raacsanaa because waxaan cawaaqibkay leedahay ilaa hadda maadaama wixii akhriin dembi bay kugu tahay inaad soo dhaweysid xabashi iyo gaalo aan ognahay noocay yihiin, inaad iska soo dhaweysato de wadankaygan kusoo dhaweynaya inaad maalin walba ka maqlayso waa inaan bad helaa, waa inaan bad helaa, nin maalin walba leh.
Oo badaan maal gashado aan lahayn, dee inaad tidhaahdid haddana welcome. Wallahi aad baan u werwersanahay. Khayr insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa soo horreeyey. Cabdiraxmaan oo soo dhow.
Dhammaantiin waan islaamaya, ma garat?
Haye.
Markaa nii horta madaxweynaha waan arkayda inuu Addis Ababa tagay. Markii hore Dubay buu tago, dee muddo ku maqnaa, markii dambena waa kan Addis Ababa tagay, ma garat?
Haye.
Horta markaa niyow madaxweynaha markaad si u eegtid, dee sida loo soo dhaweey horta dee si wanaagsan maahan, ma garat?
Haye.
Oo dee meeqaam hoose lagu soo dhaweynaya, runtaa fiican, ma garata? Beentu waa xaaraan. Madaxweynaha dee qaab hoose, dee qaaban wanaagsaneyn baa loo soo dhaweeyey, ma garat?
Haye.
Marka anigu arrinka khalad kale waxa khaladka labaad waxa weeye Adiis buu tegay, dee Imaaraad baa soo amray, yidhi Adiis tago, dee nimankan Itoobiyaanka badda u saxiix, ma garat?
Haye.
Niw baddana runtaa fiican, dee baddan xeebahan Somaliland waa dhaxalkii awoyaasheen inooga tageen.
Haye.
Waa dhaxalkii awoyaasheen inooga tageen, dee qofna dhaxalkiisa ma bixin. Itoobiya dhul bay naga haysatay marka hore, dhul bay xoog inagaga haysatay. Nin dhulkeenni xoog ku haysta oo dhulkeenni haysta oo kule haddana baddaadii baan rabaa, de wax la aqbali kara maaha, ma garata?
Haye.
Wax la asmici kara maaha, waxan wax la yeelaya maaha. Muuse shalay anigu kama yeelin, waana kasoo horjeeda, Cirana sidoo kale. Waxan wax la aqbali kara maaha, nin dhulkaaga haysta oo dhulkaaga xoog ku haysta oo haddana kula bay isaga celin kartaa, way ileen waa 130 milyan oo qof. Markaad anigu 50 sano maba noolaanin, hadhow caruurteenan dhalla aan uga tagna, hadhow ma kala ma garanayaan wax
Dambe saasaa lagaga qaaday already, cid ka kicinaysaa ma jirto. Khadkaa kaa xun walaalo, khadkaa kaa xun.
War waan ku salaamay Garaadow.
Wargaraad anaa ka soo horreeyey malaaye. Wargaraad garaad garaad Maxamed waa ku
Walaal, maya, maya.
Ama soo horreyn, anaa kaasoo horreeyay subal
salaamay.
Muudgala Muudgala labadiinuba walaal muudgala.
Garaadow.
Caamir baa idinka soo horreeyey. Caamirow, ma joogtaa?
Karad saaxiib, waan joogaa, maxay saa?
Alxamdulilah, ku soco. Maxaad ka fahantay? Madaxweyne diyaarad buu sii saaray oo soo saaray, wax warbixinana laynama siin inagoo shacabka iyo muwaadiniintiiya. Ma barwaaqiyo khayr baad aragtaa? Maxaa kuu indhahaagu maxay arkaan?
Horta intaa mid yaro ka duwan baan kuu sheegay, ma fahantay?
Haye.
Niyow horta iyada oo labada wadan Somaliland iyo Soomaaliya kala xidhan yihiin, ay kala xidhan yihiin, xisbigii furay wuxuu ahaa xisbigii dowladdiisa Israa'iil u naxariistay ee markii xukunka haysay. Baarlamaankay marsiiyeen, isdhexgal baa la sameeyey, ganacsiga wada shaqayn, fanaaniin, howlo fara badan, hawadii oo la wareejiyey barnaamijka.
Muxuu ka hadlayaa Sabeen? Iminkaa laga hadlay.
Suldaan Seermay, maxaa dhacay? Suldaan, maxaa dhacay? Ku soco, waxaad ku socotaa.
War anigaa la dee garaade, anaa la soma.
Waa balmuudka.
War inaad Maxamedow, muxuu ahaa Garaadow?
Dhegeystaale, hadalka ma dhegeystaale.
Ma dhegeysto. Wani maanta waa iga gogoay horta, sorry niyo kowdhe. Ninkaan Inaad yara ku yar socdo waa iga go'ay adoo
Anaa ku xigay.
Inankanaad ku xigaysaa tufaaxay, tufaaxay, inankanaad ku xigaysaa.
raalli. Raalli.
Muudka ku jira.
Ma badinayo hore Garaadow. Horta ninka ina durta may ahayn, ma garatay? Inay hiidka qaataa beed dee ninkii Camir ee halka ka hadlay.
Wallaahi ma tuurin, wallahi.
Walle bee siiraayo yar galayoo waxaan siiri mala hoosta looga dhiibay.
War wallay iga tahay, wallay iga tahay, wallay iga tahay, waxaa kama shaqeeya anigu.
Hore horta waa ku salaamayaa. Horta waan ku arkay maanta inaad madaxweynihii maaragtay ka ballaadhiseen tiim mucaarad. Hore waa iga qosay, waxaa kuleedahay mataqaanaa saldhig boolis uu ka daadiyay kule, saldhig boolis waa lagu soo dhaweeyey.
Wallaahi saldhig boolis buu tegiyey, bilaahi iyo tallaahi, sawkaa garoonka Muusa dhex maraya, booliskana waa.
Inaad waa daawaday maxaa Garaadow, inaan anigu aad baan u daawaday runtii. Qolyaha dhinaca kale ee walla weynta iska soo horjeednaa waxay bay leeyihiinba abid ma dhicin saa loo soo dhaweeyey madaxweyne Somaliland, ma garata? Meelahay ku falaqaynayaan wax. Anyways, nin in yar baan ku soconayaa. Horta inaad niyo mid ay aad u soo celcelinayseen ilaa maanta oo ahayd waraaqo ayaa lasoo daabacay la leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, waanu ilaalinaynaa. Horta anigu aad baan uga raadiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia pagekeeda, Twitterka official pagekeeda ku leedahay, maaragtay website-ka leedahay, kuma jiro runtii, midna meelaba kagama jiro. Dee qofkii markaa inagu dhaamay ee arkay dee halkii ku jirta wuu nala wadaagi doonaa.
Runtii haddana wallaahi meel taagnaa aad baan u baaray, kuma jirto meel laba arrintaa ma arkin horta anigu. Horta waa mide waxaan aad u soo celcelisay, madaxweynuhu waa safar badan yahay. Malaa waxaan filayaa waa safarkii laba jeer oo Ethiopia Carabaad, saddex jeer oo Carabaad tegey, iyo Kenya iyo Jabuuti iyo mar kale Ethiopia. Waa lixdaa jeer, soo maa, Maxamedow Garaadow?
Waa lix jeer iyo markan toddobaad oo iminka ah.
Walma waa lix jeer filaya, saddex Carabaa, saddex jeer, laba jeer oo Imaaraadka iyo mar Qadara iyo mar Kenya iyo mar Jabuuti. Waa intaa weeyaan iyo halka lix weeyaan.
Ha, waa lixdaa jeer.
Waa lixdaa jeer.
Dee inaad ereeg waxaa waaliya 10 bilood oo haddana lix safara eeg, waa waali weyn.
Dee inaad horta mid ku darsa meesha eg, horta mid yaan idinka hoos bixin. Horta niga gabadh halkaa kuu saarnayd mar hore hadlaysay oo aad wax u iftiimisay oo xagga diblomaasiyadda aad ula socotay ayaa wax badan idin iftiimisay runtii.
Maxaa noo iftiimisay? Maxaa noo iftiimisay?
Arrimaha barasharka la saaray Somaliland sanadihii u dambeeyey ee la isku kaashaday ee arrimaha dibadda laga saaray, cidnaba kama qarsoona, Maxamed Samuud Garadow.
Haye.
Waxaa in laga daba tago oo la furfuro markaa egada in la furfuro markaa inaad khasab bay noqonaysaa in meelo badan loo safro, because waxaynu ogeyn dagaal inaad Inaad daga maya, inaad dagaal cir iyo dhula in Somaliland lagu qaaday xagga arrimaha dibadda laga qaaday markii MOU gan madaxweyne Biixi soo galay, taasi miyay kaa qarsoontay, Garaadow?
Ku soco adiga ma barwaaqa. Ilaadeer, maya, igama qarsoone. Labadan qodob iiga jawaab.
Oo su'aalaha kule waa dhegeysta, waa soo soconaya adeer, oo wax wal oo loo layno.
Isug, labadan qodob iiga jawaab.
Haye.
Waa qodobe, madaxweyne Ciro lix safar buu baxay, kan iminka marka laga reebo shan horuu baxay.
Haye.
Shacabkii iyo muwaadiniintii hal qodob oo xitaa xana oo barwaaqo sheegaya ama dee in dunidu dabada inoo soo jeedisay ilaa way dhacda ay sheegaysa midna laynooma sheegin.
Waan garta.
Ninkana innagaa dee dooranay, isagu inama dooran.
Absolutely.
Diyaaradda waa sii tii xaggaa u socotana waa saaran yahay, ta xaggaa u socotana waa saaran yahay oday.
Haye.
Kelmadna laynooma sheegin.
Haye.
Taasi iiga jawaab sababta loo jawaabi waayey, wax dadka wax loogu sheegi waayey, ila sidani waalima, ila isaga dadku way doorteen, waa shaqaale, isagu nama dooran.
Haye.
Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad, Somaliland dhowr iyo soddonkaa sane ay jirtay intaasoo madaxweynaha soo maray.
Haye.
Madaxweynahan waa kii koowaad ee ay dhacdo Kenya isagoo ka degay oo jooga in saddex waraaqood ama afar waraaqood ay miidiya soo geliso ay ku sheegayso inay midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo madax banaanideeda ixtiraamayso. Weligeed Somaliland lagulama soo dhiirin. Qodobka xiga, Gadar markuu tegey miidiya waxay soo gelisay markuu sidaa uga degay Gadar inay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ixtiraamayso hadday Gadar tahay, iyadoo Soomaaliya halkaas oo macnuhu yahay annagu odaygan maanu casuuminba, isagaa diyaaradda iska saaran.
Arday inaad waa si fiican, saddexdooda baan kaaga jawaabay, in yaraan ku socdo. Haye.
Aan kuu dhameeyo. Shalay markii
Garaado midaa ku raacay dee ugaas?
Aan dhameeyo walaal wadkow, aan dhameeyo oo kuu keenaya.
Maydi waa mid ku raaci lahaa ku xasuusin adiga.
Sii daa.
Eeg, marka ay Gadar ay tahay tiri meel ay Somaliland.
Garaadow, annaga meesha maxaan u saarana saaxib? Muud baadna gelinaysaa, waanu ka soo horeynay dadkan hadalkayga.
Hal erey.
War Cabdisamed
Garaad Maxamedow, saaxib, cadaalad ma hadda saaxib, hadalkaygana sii de saaxib. Ilaa maanta qof qof u dul qabanaysaa saaxib.
Ma dhegeysta, ha dhigo walaal, ma dhegeysta.
Inaad waa la siinaya dee.
Maanta dhan waxaad leedahay qofkana ka hore ilaa maanta meesha ku jira, hadalkayga sii de, waa hal daqiiqabe.
Walaal, waa ku siinaya, ma dhegeysta, ha dhameeyo, ma dhegeysto. Markaa qodobka labaad aad nooga jawaabaysaa wuxuu yahay Gadar iyo Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya shalay bejka ciidanka booliska waxay soo gelisay in Soomaaliya u ogolaatay, madaxweynaha Soomaaliya u ogolaaday badda cas in Etoobiya gaadho. Haddaday wuxuu sheegayaa in baddan case u dhow in Soomaaliya madaxweynaheedu u ogolaadeen. Egtaasina safarkii madaxweynuhu markuu ku beegnaabaa hadalkan lasoo qoraya. Waxaan oo dhani waa edab daro. Maxaa kaaga baxay waxyaabaha wada?
Inaad horta eg, horta inaad ereg, horta inaad Garaadow mar dhow toolaanoo isle wax u sheego u bayaami ayuu khadka iga xumaaday runtii meelo badan. Horta niyo weyn arrinta aan ku horreeya ah dadka waxba looma sheegin. Niyo horta safarada madaxweynuhu ka soo laabtay inta badan anigu dee intan ka ogahay afhayeenka madaxweynaha amba wasiirada la socday madaxweynaha way hadlaan oo saxaafadda way la hadlaan. Dee haddaydan dhegaysanahayn maan sheegin anigu, laakiin way ciddii la soo kulmeen iyo arrimaha sideeda wada markuu madaxdu safar u baxdo ay soo laabato, hadalka ku hadasha waa guudmar weeyaan.
Guud markaas iyo briefing kaana way sameeyaan inta badan inay waddankaa tegeen, u tegeen, waxay iska kaashanayaan waddanka Somaliland iyo waddankaa kale, wixii ay kasoo wada hadleen, horumar wixii laga rajaynaya, intaaba dee way sameeyaan. Runtii anigu hadda waan daraf garaynayaa, waan kula wadaagi karaa. Maxamed oo
Halkay ka hadlaan? Halkay ka hadlaan? Ilaa waanu joognaa buu leeyahay.
Dee inaad saxaafadda la hadlaan, inaad soo kii Khadar hadlaayey, wasiirka ka madaxtooyada soo kii hadlaayay, inaad maaha haddayna isyeelyeelay Maxamed owdee. Anu intaa isaas anu dee saa kaga jawaabaya. Anu socda saddexdan kale aad weydiisay, Maxamedow Garaadow.
Haye.
Horta inaad Kenya markuu tegay madaxweynuhu, waraaqihii la sheegaya baraha bulshada dhex yaacayay may ahayn waraaqo official oo ka soo baxay dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya may ahayn. Waraaqo waxay ahaan AI lagu sameeyo, suuqa lagu soo daayey.
Haye.
Waayo waa kii madaxweynuhu markii dambe isagoo madaxweynaha Kenya la kulmaya, waa kuwii shir jaraa'id wada qabtay, waa kuwii shir jaraa'id wada qabtay, waa kuwii saxaafadda la hadlay. Waa inagii arkaynay madaxweynaheen iyo wafdigii la socday in dee si heer sare ay ula kulmayeen dowladda Kenya madaxdeeda. Laakiin dee rabtaynu falaqayna wax AI oo tiknolojiyadan casriga lagu sameeyo, eegata lagu sameeyo, dee aan waa wax kale. Daraataba imika last 2 days waxaa haystay miidiyaha, mataqaanaa Garaadow, waxaa lagu sameeyey AI-ga lagu sameeyey gabadh ka soo duushay airportka New York, ka soo degtay, baasaboorka sidatay adduunka aan laga aqoon inay system uu yahay. Aan ku dhamaysto, aan ku dhamaysto ha ha soo ku dhameeyay.
Bal Waana qasbine, mana maqli. Anagu IA kama Ciro dee IA maaha, diyaaraddu raacayna IA maaha. Warqadda la soo geliyey miidiyaheed soo gelisay Kenyana IA may ahayn, tay Gadar soo qortayna IA may ahayn. Hana khasbin, hadalkaaga dhammayso. Ma barwaaqay indhahaagu arkaan iyo khayr mise waxaad aragtay?
Inaad anigu indhahaygu barwaaqyo khayr bay arkaan, aan dhammeeya gara dee, Sultan.
Mise sidayda ayaad garan la'day meel loo socdo?
Inaad irmay, anigu way muuqataa meesha loo socdo, runtii way muuqataa, si wacdo wadaxna way igu muuqataa.
Aad baad Ha, barwaaqaad aragtaa.
Leruma wanaagsani.
Muudka iiga, muudka iiga.
Ku soco, ku soco waaye.
Ha, muudka iiga.
Dee ma u dhamaysan may garaadow halkii la sharaxaadiisa, Sultan.
Dhamee waaye, dhamee waaye.
May, waa ku saceliyaa, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Dhamee dee walaal, dadka iga fekerka duwan in la caburiyaa waa khalad.
Haa, ma inaad markaa dee horta ina waxaa ma ku dhahday waraaqahan la sheegaya, anigu waa ka daba tegey, believe or not, adigaagaa raadin karaa tanaa imika weliba ta Ethiopia kusoo celinaysaan. Inaad imika safarkan uu Imaaraadka ku tegey waa run, safarkan weli dadka lama wadaagin waxay ka soo qabteen iyo waxay isku soo afkarteen, laakiin wararkaynu helina waxa weeyaan inuu Imaaraadku ay u tafaxaydatay aqoonsi si ay ula baayi dooni lahayd Somaliland. Waxyaabaha kale laga wada hadlaya waxaa ka mid ah gaaska qaydhin ee laga soo saaraya safeel Somali State in dhuumihiisa Berbera la soo mariyo. Waa arrimahay dib la wado.
May maqlaysaa? Ma dhegeysto, may maqlaysaa?
Haa. Haa, Suldaan.
Imaaraadka haddaad aragto, waxaad aragtay dowladaha reer galbeedka, waa qodob.
Sax.
Imaaraadku khamiiska cad ayuu ku baabi'iyaa dadka muslimiinta ah oo reer galbeedka iyo ummadaha danaha muslimiinta baabi'inayabaa soo dhex mara. Waa inaad qodobkaa fahanto. Si muslimiintani u aaminaan isaga ayay dabeedna khamiiskiisa soo xidhaan. Khamiiskiisa markay soo xidhaan, Imaaraadku 100% jeer iyo dowladaha reer galbeedka oo dhan oo macal Ruushku ku jiro, waxaa laga shaqaynayaa, macal Jeynaha iyo beledani ku jirto, waxaa laga shaqaynayaa sidii Etoobiya 130-kan milyan u heli lahaayeen badan dadka maatada ay dul fadhiyaan. Dadkeennan maataa loo arkaa, adigaa dowlad iyo buuqan iyo waxaan adaa isu arkaa. Waxaa loo arkaa inay Etoobiya badan gacanta ku qabato oo dadkani mar hadday dowlad yeelan waayeen, Soomaaliya dad bilaa dowlad yeelan waayo fashilmay baa loo arkaa, burburay, baaba'ay. Adigu magacaa doonto isugu yeedh ama waa go'nay dhe, waxaan doonto shub, laakiin dadkani saa kuuma arkaan. Waxay ku arkaan dad fashilmay, dunidan ku fashilmay, dalkoodii dowladnimo u samayn waayey, reera u kala fadhiya, juf ooma meel fadhido. Dabeedna waxay dowladahan oo dhan iyo Imaaraadka oo ay usoo wakiisheen ku dadaalayaan in Etoobiya la wareegto badan aynu dul fadhino. Wax fahan. Marka Imaaraad kuu danaynayaa marnaba ma jiro, yaan lagu khaldin, ma jiro.
Okay, Garaadow.
Wuxuu ka shaqaynayaa in badda Etoobiya la geeyo ayuu ka shaqaynaya.
Inaad horta horta Inaad heedhe inay badda Etoobiya inay ay laga kireeyo edasiin maaha, in laga kireeyo amba ay dekedeenna isticmaasho sida hore u isticmaali jirtay, innaguna waxaynu uga baahanay inuu adduunka ka helno.
130 milyan buu danaynaya.
Adigu seed u aragta arrintaa?
Inadeerow, hal mar baynu wax kirayn karnaa, waa markii waa marka intiraaf layna siiyo ee gole dunidu joogto aynu wax kala qoranno, heshiisyo caalamiyaynu geli karnaa. Markaa weliba markaana mid baa khaldan.
Anigoo 4 milyan oo aanay taal buuran lahayn baan 130 milyan oo caydha oo si dheer iyo si dadbanba dhulkayga u sheeganayo, habeen oo dhan sheeganaya, ayaan ka oo xuduud ila leh oo aan dal kale ii dhaxaynin ayaan ku wareejinayaa badayda iyo odhanayaa waan ka kareeyey. Marka jiilkani dhintaana jiilka xigaa dhintaan way dafirayaanba jiilka xiga. Xaggaad joogtaa? Sheekaa la idhahdaa waxaasoo kale. Totalisba waxa khalad baa inaad 130 milyan oo jaar kula ah wallaahi aad ku degdegto, oo weliba noocan oo dad noocan u fekere ah, haddaad ogtahay siday u fekereen dadka Itoobiyaanka ahi, inaad tiraahdo badaydan ku wareejinaya waa khalad. Laakiin haddaad intiraaf hesho iyo imanka sidaa tahay, mar walba aad intiraaf hesho heshiisyo caalamiya waad geli kartaa inuun. Laakiin maanta sinaba ma yihin, cidnaba lama soo dhaweysta, waa inaad bacaysnaataa. Ilaahay baa intiraaf ku haye.
Anigu waa kaaga farduwane, ku soco, ku soco. Ay, ku soco.
Aad baad u mahadsantahay. Cabdisamed ma joogtaa? Isug Suldaan.
Ma dhegeysan, su'aal ma weydiiya walaalo?
Cabdisamed.
Su'aalaan weydiiya, ma dhegeysto intaan casuum
Waa joogaa, waa joogaa oo garaadka waan joogaa.
Cabdisamedow, iyaraa kugu soo noqdo, ma dhegeystaan su'aal weydiinaya.
Cabdisamed maxaa helay? Cabdisamed talo makhadkaa ka xumaaday. Cabdisamed ow soo noqo. Cabdisamed makhadkaa ka xumaaday.
Kadka ka wada laga yaaba, okay.
Wallaahi maya, ilaa maantii fadhiyay inankaas, ilaa maantii fadhiyay.
Wadka winkaada walaalo, ma dhegeysto, hal su'aal baan ku weydiinaya, waa ku dhegeysanayay warbixintaada. In adeero, horta waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa wadaniyad. Waxa laga hadlaya waa dhulkaagii weeyaan. Iminka Cabdiraxmaan Ciro, annagu waxaan ku ceedeynaynaa inuu wadankii badh jarayo oo wadankii iibinayo. Haddii ay dhacdo oo reality noqoto, ma aqbalaysaa in dhulkaaga Ethiopian laga kireeyo, Ethiopian yimaadaan oo baddaadii ay qaataan oo berigaaga ay qaataan, ila berigii badda waa isla wada socdaan? Ma aqbalaysaa adigu adoo isoo koobaya?
Horta inaad heedh eeg, horta inaad eeg, su-aashaadaba qaldanba. Waddan la iibiya ma jiraan adduunka, soo moogi? Waddan la iibiyaa horta taasaaba kaa qaldanba. Laakiin waxaynu samayn karnaa de waxaynu samayn karnaa.
Listen, horta Listen, horta su-aasha ku weydiinaya ka fahan.
horta waxaynu dee waa su-aasha way weydiisay.
Horta wadankaa kaba soo qaad, magac doonta u sheeg, liis iyo kira iyo wax doonta ku sheeg, waabad liis karayso, waabad kiraysayba. Ma aqbalaysaa in wadankaaga la kireeyo, aad Ethiopia yimaadaan oo ka tusanayo 100 sano loo saxeexo?
Ma ka baxda mayga markaa horta way bal mayga ma ka baxa.
Ma bixina, su-aal baan ku weydiiyey, ka jawaab.
Dee soodagani wareer de sidaa rag way baynu nahay, war sheegay, su'aal baa weydiisay, aan kaaga jawaabo su-aasha. Horta number one, wax la iibinaya ma jiro, laakiin waxaa jira liis. Anigu ma taageersani in la siiyo dhul sidii uu madaxweyne Muuse Biixi oo kale hore oo sheegay, laakiin waxaan aaminsanahay inaynu agreement la geli karno, weliba meel kale aan ahayn oo Port of Berbera ah oo keliya ay shixmadda kala soo degayaan, aynu intaasoo sannadood wax dhimis u samayn karno oo kale, sida Jabuuti oo kale, cashuur dhaaf oo kale, ibis oo kale.
Taa laga hadli maayo, waxaan ka hadlaynaa lagu
Dayarsin inaarta iska ilow inaartaas me inaartaas taasi mana dhacayso, mana ogolin shacabka reer Somaliland ma ogola.
Dhacdo ma aqbalaysaa?
Madaxweyne soonaan ku leeba madaxweyne Cirana taa kuma dhaco, mana samaynayo, mana taageerin.
Okay, waad mahadsanta, waad mahadsanta, waad mahadsanta. Garada kugu soo wareeji.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa inanta ay ugu qoran tahay Tufaax, dabeedna wedkaa qaadanaya wedka. Tufaaxay, maxaad ku daraysaa? Xaggay nuu soconaa? Indhahaagu ma barwaaqay arkaan mise waad meelaad u socoto waad garan lahday sideedoo kale?
War Garaad Maxamed Awinaader, marka hore waan ku salaamayaa. War waxa weeye, horta haddaan isku soo kuu qadimo, aniga indhahaygu barwaaqay arkaan, waayo dheh. War horta madaxweynayaashii dhowr iyo 30-ka sano kala dambeeyey wadanka, dee haddii ay ictiraaf keeneen, dee waynu hayn lahayn maanta.
Waa reedhe gareeda, waa ku salaamay saaxib, waa ku salaamay.
Nin waliba
Qofka moderatorka ku haya waa maxay saaxiibay tutuure saaxib ilaa maanta.
Walaal raalli ahow, 30 baa hayo, waan yaabo cid tuuraysa dadka xitaa
Inaad hayo waxay ku axasidiinta inaad maxabashiba mise waxa weeye oramkii oramka loo waay, dee moderatorkan anu iga qaba, dee waan yaabanaybe.
Waxaan u malaynayaa wuxuu waa Itoobiyaankii oo ogaaday inaanad u ogolayn badda inay soo galaan.
Waar heedhe, waar hadda kelmad baan odhan lahaaye.
Garaadow, Ayaa ninka
Waayo walaal, Tufaax ha dhamayso, waa
waxa weeye mataqa.
Waar dee aan soo dhigee sug.
Tufaax ha dhamayso, waa nigi degay.
Qofka qaylinayeen soo gal.
Tufaaxay, maxaa tiri? Indhahaygu barwaaqay arkaan.
Maanta dambe hadlayso kuna qof baad garaado.
Warta ninkan inaad garaado, bal ninkan yaraa mise waan ka baxayaa.
Walaal, waa degtay, waa degtay, labada eray ha dhamaysa inantaasi.
Haa, markaa inaadeer waxa weeye garaadow, horta xusbigii Kulmiye ee dhowr iyo tobanka sano haystay bay dadka dhagahooda iyo indhahoodu la qabsadeen. Horta ha ogaadaan Somaliland.
Anigu no No, anigu Tufaaxay ma ihi Kulmiye. Indhahaagu barwaaqay arkaan, soo maha?
Maya, inay kala boolisi yihiinoo xisbiga Wadani boolisi gaara ku socdo qasabna maaha. Madaxweynuhu wadanku tago, danta Somaliland uu u tago, inuu mar walba halkaas soo istaago yidhaahdo waxanaa yimi. Taa horaa laynoogu odhan jiray, maxaa roog cas baana loo dhigay, maqaam sarena lagu soo dhaweeyey, ictiraafna ilaa hadda ma hayna, halkii baynu taaganay. Sidaa daraadeed madaxweynuhu danta dalku u socdaa.
Marka Tufaaxay, waa ku faraxsan tahay in madaxweynihii saldhigga booliiska la geeyey oo xarunta sirdoonka la geeyey.
Hadday danta reerka danta Wadanka ayaa ku jirta inuu dalku doono ka dego.
Waad ku faraxsantahay, soo ma?
Yaani reer Somaliland oo roog cas bay idinkaga fadhiisatay iyo maqaam sare.
Tufaaxay, may maqlaysaa?
Niyow, hala xishoodo.
Tufaaxay, may maqlay?
Halkanaa loo soo dhaweeyey. Maxay soo dhaweyne keentay?
Tufaaxay, may maqlay?
30 sanaa laydin soo dhaweynaya.
Tufaaxay, may maqlaysaa?
Ma haysaan ictiraaf.
Horta Tufaaxay, may maqlay?
Ha walaal.
In madaxweynuhu diyaaradda xaggaa u socotana fuulo, ta xaggaa u socotana fuulo, lix diyaaradood fuulay isagaan 10 bilood gaadhin, wax mawduuca in yarna ha ahaate oo faa'iido iyo khasaare ah midna aynaan hayne, siiro siiro, shidaal shidaal iyo dhaqaale u la qarxiyey, ma sharaf baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay sax iyo baga tahay inaadir uu dalka dantiisa u raacayo, uu halku doono ka degi karo madaxweynuhu. Danta Somaliland ku jirto.
Dantu maxay tahay marka? Ma in diyaaradda iska saarnaadaa?
Oo maxaa geli karoo kale shalay laga doonayay wadanka jiirka cuna ee lalahaa maqaam sarena lagu soo dhaweeyey ee Afrika?
Waa gabadh la dheer oo Muuse Cabdallaahi
Sababta sacab sababta sacabka u tumayseen inaadan geli karoo oo jiirka lagu cuno, sababta
Horey noo wada kale.
Inagu jiirka iyo bisado iyo cunada kama
sacabka u tumayseen. Warniyo, madaxweynuhu halku doonuu ka degayaa, danta dalka iyo dadkuu u socdaa. Qasab maaha inuu yidhaa maqaam sarena lagu soo dhaweeyey, uu isa soo taago. Waxa weeyaan hala qabsada, la qabsada. Xusbi cusub baa qabsaday meesha, ma aha Kulmiyaha la qabsateen. Maqaam sare halkanay soo socota.
Oo waxaad leedahay waa diblomaasiyadda diyaaradani.
Wixii maye Waa diblomaasiyadda. Anigu waxaan u arkaa barwaaqa inay meesha ka soo socoto.
Oo adigu Barwaaqo ayaad aragtaa?
Barwaaqaan arkaa iyo danta Somaliland oo loo sahan tegaya dee. Markaa ku socda waa ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay.
Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, garaadow, horaa loo soconaya.
Waa bal Cabdisamadow soo dhow.
Walaa noo qoslaysa Tufaaxay, waa maqsantahay.
Bal Cabdisamadow, sii daa waxaanaad la ordaysa.
Waa taasi waa libaaxad wey oo ii qosl hore waa xadhaysanay, laakiin ii qoslaysay. Hore loo soconaya waa tahay. Waay, waa reedha gareedow, anu laba kalood baan ku darsanaya. Meel loo socdaa meesha ma jirto. Niyow, iska reer Somaliland waxaan u sheegaya intaa ku daawanaysa, waxaan u sheegayaa intaa maqlaysa, intaa meelaha ka maqlaysa, waxaan u sheegaya reer Somaliland iska tasbiixsada. Ilaahay wadankiina ha idin ilaaliyo. Wadankii waa baaba'ay, wadan jiraa ma jiro. Wadankii saaxiib faqash buu noqday iyo faqash ka hadh. Marka waxa weeye madaxweynaheeni yaraana waxba yaanu statement bixin iyo press conference aanu bixine. Waxa weeye Imaaraadkii hadduu caafimaad u tagay, haddii kale isaga u taallaa.
Cabdisamadow, may maqlaysaa?
Ha.
Dadka muxaafidiinta ee hoosta waxay inoogu soo qorayeen halkan ma faqashka harkii baa ku sheekaysanaya, innagay faqash inoogu sheegayeen.
Ma inaga maaha.
Adayagii baa faqash ku sheegaysa.
Faqashkaadhku waa cidda dowladda maamulaysa weeye. Magacii horena waxaa la odhan jiray Yuusuf Harti baa la odhan jiray. Marka weeye
Maya, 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 reeraha ha u tumbaraacin, reeraha inaad u tumbaraacin ha isku dayin.
Waaye faqashkaadhkii adu waaye waa ragga dee Xasan Sheekh maanta Etoobiya kula shiraya weeye.
Adigu imika innaga faqash baa laynoo aqoonsaday. Miyada?
Hayo, waayo de waxaanu faqash ku nahay baba dee Etoobiyanu Xasan Sheekh kula shiraynaa. Imaaraadka waxaan u tagnay kama soo jawaabayno, statement kama soo bixinayno. Walaal Tufaaxay, muudka galda, muudka kaga jira walaal.
Cabdisamadow, may maqli?
Hayo walaal, muudka gal. Tufaaxay, Tufaaxay, de hadalkaaga ogsiyo walaale.
Tufaaxay, muudka gal. Cabdisamadow, may maqlaysaa?
Waxay walaa.
Waar Cabdow, may maqli?
Ah.
Nin Somaliland darabaa tahay sidaan kuu fahmay, sax? Indhaha Dhegeyso, dhegeyso, ha iga degdegin, ha iga degdegin.
War weliba dhalaad baan hayay, ku soco.
Indhahaagu ma barwaaqay arkaan iyo malab kala socda mise halaag baad aragtaa iyo odag iyo diyaarad ka degila?
Anu halaag baan arkaa, halaag iyo weliba Somaliland oo halaag usoo socdan arkaa.
Hayi.
Yahu.
Magaca Ilaahay inaanay Somaliland sii jireen baan arkaa, halaag usoo socdo.
Maxaa ka mid ah Halaaga kuu muuqda?
Halaaga ii muuqda waxaa iga muuqda Ciroo laga soo seexday badii uu Xasan Sheekh sii seexay 2 cisho ka hor, meesha uga sii horreeyey.
Oo Etoobiyaan Olkaynaya inala wareegay.
Oo isagoo hurdo laga saxeexay. Yaa.
Oo Etoobiyaan olkaynaya inala wareegay.
Haa, dee doorashadu waxay heshiisku ahaa MOU-gii hore u ahaa, kaasi xiniyuu taagnaa, waayo kaasaa macaana, kaasaa saxdii ahaa. Laakiin kan imika Xasan Sheekh baaba gacantiis ku saxeexay.
Waa isagana waxaa la odhanayaa waa wakiil u fadhiya Somaliland wey, waa wakiil u fadhiya Somaliland.
Waa bal noo kaadiyo, noo kaadiyo.
Heshiiskii hore badda waa la ogolay buu kuleeyo kaa hore.
Isug tufaaxay, adigu muudka gal. Cabdisamadow, heshiiska hore ee Itoobiyaanka waad ogolay, laakiin kan waa diidan tahay. Ma Muuse Biixi baa adeerka ahaa oo markaa tufaaxna adeerkeedu waa Ciroo, dabeedna qola ay la soo doonatay idinkoo xambaarsan adeerayaal tuurta ku sita.
Dee maya, Waayi garaadoo kaaga jawaabaya saaxib, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Kii hore wuxuu dhadhan u lahaa macaani siyaasad u lahaa. Kii hore Soomaaliya kuma jirin, kii hore Soomaaliya kuma jirinoo Muuse keligii buu haayo intuu Jabuuti isaga Xasan Sheekh iyo wixii kii muxuu ahaa laa yaqra walaa yaktub ama waxna qori jirin waxna akhriyi jirin ee Fiqi Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi la odhan jiray ayayna Kaahin iyo Ismaaciil Cumar Goelle intay heshiiskii ka hoseexdeen ayay Soomaaliya Somaliland isku jirin isku dan ahayn ayuu Etoobiya halkaa tago ictiraaf ka soo qaadanayo uu ku yidhi weliba 50 sanaan kaa kareeyey oo halkaana kiradaan kaa qaadaya, kumana ganacsan karaysa, saldhig military kama samayn karaysa, laakiin waad badda waad isticmaali karaysaa oo waa deyn bay ahayd oo kira ahayd.
Waa kii kaas.
Laakiin kani Xasan Sheekh baa uga sii horeeyey, garada halkaa iga soo dhexgelin. Kan Xasan Sheekh baa uga soo horeeyey meesha oo filinkii fahansan oo dowladdii la shaqaynaya, markaa ka wala marsanaya. Kii hore lama marsanayn. Kii hore wixiisu waa ituso itaabsii bay ahaydoo wixiisu way caddaado, way caddaydo, wuxuu lahaa ictiraafan ku bedelanaya.
Samada waxaa waa jacayl, ninkii horena waa jacayl.
Jacayl maaha inaa joog joog joog, jacayl maaha.
Ninkana waxaa waa la marsanaya.
Suldaanow, jacayl maaha.
Waxaa waa jacayl.
Jacayl maaha. Xasan Sheekh iyo Muuse halkay kala joogeen waa ogaa. Isma arki.
Markaa waxaad diidaysaa miyaa? Waxaad diidaysaa Arana Muusena saxiixiisa waad ogashay soo ma?
Imika hadduu Halka ku hadalka walaa iga soo dhexgeli Suldaanow, yaran odhanayaa hadalka iga soo dhexgeli ilaa maanta sugaye. Maanta hadduu Ciro soo saxeexo heshiiska MU-ga, heshiiska waxa dhameeyey magaca Ilaahay Xasan Sheekh oo meesha iminka usii fadhiya, waayo wuu sii fadhiyaaba isaga hawshaba dhameeyeyba.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ninkan waxa laleeyahay maamul goboleed baa tahaye Saylac ama lagu hayo mid sii bixi baa laleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Walaali Cabdisamadow, Cabdisamadow, may maqlin?
Ha.
Hadal waxaad ku dhammaysay, anigu indhahayga waxay arkaan Somaliland oo haadaan ku dhacday.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
I dhegeyso, ha iga digin.
Mucaarad xataa Somaliland male mucaarada male garaadow waa halaag bay ku dhacaysaa.
Niyo ninkayga qaylo badan. Waa bal haniga Waa niyo na dhegeyso, bal na dhegeyso.
Ha.
Adigu waxaad tidhi Somaliland oo haadaan ku dhacday baan arkaa.
Dul Taagida ha isdul taaga waxa uu Somaliland la ololaysa ee haddii kale sida carruurta inaynu sheekayna maha inaad
Isugu walaal,
May, waa lagu jawaabayaa sug.
Isugu walaal, isugu walaal.
Anaa ku tusaya wala ku tusaaleynaya garaadka ay weydiisay su'aasha.
Waa muudka naga gala, muudka naga gala, hanoo qaylinina oo hanoo qaylinina, muudka gala. Markaanu hadalka idin siino hadalka qaata. Cabdisamadow, waxaad tiri waxaan arkaa Somaliland haadaan kusii dhacaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkeena Etoobiyaan ku wareejinaya, oo waxaad tidhi Muuse Biixi markii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku haysteen Xas Muuse go-aankiisa Itoobiyaanka isagu qaatay, laakiin annaga mabda aanu ka hadlayna waxa weeye marnaba Etoobiyaan ma ogolin. Haddii se intiraaf la sido, dabeedna marka layna intiraafo kadib aynu xeerar caalamiya gelayno, waa sax. Anigu mabda'aygu waa kaaya, aniga iyo suldaanka iyo, laakiin annaga Ciro iyo Muuse iyo kii kale soo socday Etoobiyaan la hoos ordaya.
Waay, waa kaaga jawaabaya.
Muudka gal, muudka gal.
Su'aal fiican baad weydiisay.
Waar muudka gal, muudka gal. Annaga Muuse iyo mid kale iyo Ciro iyo mid soo socda toonna qof Etoobiyaan iska hoos ordaya anagu ma ogolin, iyo Etoobiyaan toonna. Hal mar baanu wax ogola iyo heshiisyo iyo wax in lasoo hadal qaado waa marka layna intiraafo ee dunidu u wada joogto ee intiraaf caalamiya dhaco, heshiisyo caalamiya aynu geli karno. Laakiin no inta ka horeysa anaga Etoobiyaan 130 milyan oo dushayada fadhiya oo na sheeganayaba haddaba oo dhulka iyagii hadda kala bar haysta dhakada naga soo saaraya totalis ba in lagu sii qaadqaadka iyo qudaarta yar wax ka sokeeya bayna dhex maraanba ma ogolin. Ku soco.
Waay, inaadan haddaba kaaga jawaabo.
Cabdisamada waa kaa dhamaatay.
Garaadka walaal Suldaan oo in yar baa dee walaal waa ka baxayaaye. Suldaan walaal yar dhamaysta walaal.
Kaana salaame iyo dadka meesha saaran.
Isuga, isuga, isuga horta.
Hay walaal, yara dhamaysta dee.
Cabdisamada isugu walaal, waa kaa dhamaatay, haddaba wadkan u gudbay.
Hay walaal, igama dhamaan wallahi dee, hadalkoodii u kala barjarta, garaadka u kala barjare. Aan dhamaysta Suldaano.
Ha ku daalin, bal muud kal sax.
May, waay, kuma daalay walaal.
Daa ha dhamaysto walaale, daa ha dhamaysto.
Aan dhamaysto walaal, garaadka ka dhex gale. War inaad horta garaadow dee isku fikir bayna hadalka markaad sida dhinac u dhigtay, isku fikir baynahayo inuu ictiraafkeena ka horay.
Isu fakir ma lihiin. Muuse adigu kelikelada ku sidataa Muuse.
Damayo kaadi de waana kuu sheegayo walaale, waana ku wadee. Waxa weeye inaadan markii ictiraafka u dhowaa een doonaynay taa aad imika ka dhawaajinayso, ama Cir ha keene ama Muuse ha keene, waxaa la yidhi kii hooyadaa qaba ama adeerkaaye, anu maana kala jecelin saad hadalka u dhigaysa saase, anu ma kala jecelin. Laakiin markay ugu dhoweeda imika ka macaanayd ama ay ka fiicnayd, de waa kii Cirahan maanta madaxweynaha mucaarad ku hayay diidanaa. Maanta isagoo Xasan Sheekh ka sii horeeya muxuu ka rabaa?
Muxuu ka doonayaa? Nema runta diidanta garaadow nina mise waxaa taa?
Muudka gal, waa dhamaysay, muudka gal. Adeerkaa inaad kilikilada ku sidataa noo muuqata. Anigu adduunka waxaan ugu necbay qof oday.
Duqa jaleelo, duqa jaleelo, xamaraa ku tilmaamay adiga, duqa jaleelo, xamaraa ku tilmaamay, duqa jaleelo.
Aad baan salaamayaa.
Haa, yar bismillah. Warhaada dadkaas qof jeclaysi baa lagu
Eegi macaybu inoo dambeysiyey.
In maadarayaal jeclaysiga iska daaye.
Maaha qof jeclaysi maaha.
Horta garaadu aad baan dhammaantiin.
Ma hadli karaa
Wadkaa hadli kara, wadkaa hadli kara, wadka ku
Waayo garaadow, anigu hal abooras baan wataa inaad aro gacaliyo garaad Maxamed Deeqow.
Sii daa.
Inaad yar tobigayga waan qaadanayaa, laakiin inaad hayla qaybsan bilcalig.
Soco waaye.
Way.
Hadduu khaldan yahay waa lagaa qabanaya, hadduu khaldan yahay waa lagaa qabanaya.
Dema inaad yar horta anigu wax qaldana ma wado, cidna ma caayo, aflagadana ma jirta, laakiin hayla qaybsan.
Indhahaagu ma barwaaqay arkaan?
Dee inaad horta barba indhahay waxay arkaan ba anaa sheegi doonaya iyo.
Ninka hadalka u sii daa garaad, qolkaaga baa jooga martaa lagu yahay.
Horta ilmadaro, horta ilmadar dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, mucaarad iyo muxaafidba dhammaantiin horta aad baan idiin salaamaya. Horta Somaliland waa Somaliland. Somaliland wataynu ku noolahay, wataynu jecel lahay, wataynu ilaashanayno, wataynu calankeena ay mar walba aynu kor u qaadnayn qabino weeye. Inagu waxaynu kala saar laanahay mabda ah Somaliland iyo systemka halkan hadda jooga. Somaliland way jirtay weligeed, mana jiri doontaa, mana dumayso, mana baaba'ayso, laakiin systemka hadda jooga ayuunbaa la eegaya siduu wax u wado. Eeg haddaba systemka hadda jooga, waayo waxaa imika ayaamihii ugu dambeysay ama safaradii ugu dambeeyey, tii uu Kenya ku tegay, tii uu Imaaraad ku tegay, tii uu Qatar ku tegay, tii uu Jabuuti ku tegay, waxyaalo badan baa aniga ii soo kordhay. Inaad yar ka caliye Jabuuti iyo Nairobi iyo Qatar. Qatar baan kusoo qaadanayaa. Qatar waxaa jooga G21 waxa la idhaahdo, waana mas-uulkii ugu weynaa G21 baa halkaa fadhiya oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo mar walba kaala dagaalama arrimaha Somaliland inay horumar gaadho oo barwaaqo gaadho oo ictiraaf gaadho. Taasa point one ka odhanaya. Nairobi oo ah xaggii ay xukuumadda hadda joogta ay ka soo shidaal qaadatay arrimihii mucaaradnimadeeda waqtigii ay saameynta ay ku lahayd Somaliland, oo mar walba halka ay tegi jirtay ay ahayd Nairobi, saldhigeeduna ahaa Nairobi, iminkana ay tahay saldhigeedu Nairobi. Waayahay, iminka 25 cisho in ku dhow wuxuu ku maqnaa waddanka la yidhahdo Imaaraadka. Wax allaalayo wax Walaal yiri, walaal gara, walaal suldaanow, suldaanow, waan hadlay ayaa laga soo dhexgelin.
17 casho.
Iminka muddo 25 cisho ku dhow wuxuu dhex fadhiyay Imaaraadka. Wax allaalay wax soo kordhay oo meesha ka soo kordhay ma jiro. Meeqaam laguma soo suguutin, meeqaamna laguma soo dhowin. Horta Somaliland saasay maanta ay ka tahay sidaa shalay ka hayso dunida caalamka. Arrinta maanta MMU-ga Somaliland taagan waxay noqon doontaa arrin laga shalayn doono 30-ka sano ee soo socda. Hadda maaha sanadka maanta soo socda, hadda eeg, 30-ka sano ee soo socda Somaliland way ka shalayn doontaa. Waxaan idin kala cadaynayaa hadalkaa
Listen bro, dee wixii aan qolka usoo furay baan weydiinaya. Dhegeyso.
Inaad hadalkaa
Dee horta dhegeyso. War horta dhegeyso.
Horta hadalkaa, horta inaad argacali inaanu kaba
Dhegeyso horta, waa kula hadlaya ixtiraam, waxay saad u hadlaysaa. Su-aashii qolka loo soo furay baan ku weydiinayaa, maxaad u aragtaa safarka Ciro ee uu ku tegey?
Inaad waan u jeedaaba inaad armaan hadalka watay madi daysid inaad argacali maxaa
Mawduucaas uu ka hadlaa. Mayqaamka lagu soo dhaweeyey, sida loo soo dhaweeyey, wax laga damacsan intaa ka hadla.
Maxaa dhacay? Ilaahay umadiisa meesha maxaa dhacay? Inaad waan wata hadalka inaad riidaa dee waa sidee? Arrinka MU Somaliland waa arrin laga shanayn doono 30-ka sano ee soo socda, waana arrin mugdi dheer iyo waxaan kuriyo canjarafayn wato weeye inaad argacaliye. Maanta madaxweynuhu waa duulay, laakiin madaxweyne waa looga horreeyey Soomaaliya, waa laga horreeyey Etoobiya. Madaxweynihii Soomaaliya yimid, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Meeqaamkii ugu quruxda badnaa baa lagu soo dhaweeyey. Waxaanu dunida u caddeeyey inuu isagu Soomaali oo dhan madaxweynuhu yahay, Itoobiyana u caddeeyey. Madaxweynihii Somaliland waa yimid, waxaa la geeyey meeqaamkiisii lagu soo dhaweeyey garoonkana lama tuswana laga qariyey. Brotokoolkii madaxweynuhu soo qaatay buu soo dhigay page-kiisa, yidhi wakaa meeqaamkii lagu soo dhaweeyey. Xaruntu joogana waa xaruntii taliska guud ee ciidanka booliska federaalka ee Etoobiya. Waa fahantay soo maaha? Haddaba MU haddaba uu sii qaatay faylkii MU.
Xasan Sheekhna abolisku weyn ugu socda waxa weeye waa dilaal, waa ogtiisa, waa taqaanaan. Abolisku ugu weyn ugu socda waxa weeye in uu faylka uu ka saaro ictiraafka Somaliland, uu ku bedelo inuu isagu saxeexay oo halkaana uu ka qaato mashruuciisa yaraa ahaa, budgetkiisa yaraa ay Somaliland.
Maasanta wadku waqti waa kaa dhacay.
Hadalkaan dhamaysta.
War walaal, maanta dhan baad hadlaysaa, maasanta dad bayna sugayaan.
maxaa
U yardaa, ha yara dhamaysto walaal.
Walaal, maanta dhan bay sugayaan, waqti dad bayna sugaysa maaha.
dhigayaaba
Walaal, maya, u dulqaada, ha yara dhamaysto, u daa walaal, u yara daa.
Hadalka waan dhigayaa.
Mar haddaanad adigu imanka rabin, u yara daa walaal, bal soo koob.
Allah mustaciin.
Wadku Soo koob.
Sugaya.
Allah mustaciin.
Garaad Maxamedow, waan sugayaa dee arrintan waa lasoo gaagaabay inaade.
Waayo walaale, soo koob wadkow, soo koob.
Anu waan soo tuurayaaba dee inaa yaro sugaa dabinaar. Marka Xasan Sheekh Maxamed abolisku ugu weyn u socda waxa weeye sidii ay Somaliland uga saari lahaa arrintii MMU-ga ahayd in lagu bedesho ictiraaf oo Ethiopiana ictiraafto, Somalilandna ay siiso MU. T isagu waa bedelaya, wax aad buu uga soo horjeedaa. Teeda kale, wuxuu doonaya inuu halkaa uu ka qaato mashruucii shira ahaa inuu isagu siiyey Ethiopia, Ethiopiana ay timaado Somaliland, Somaliland dadka maanta joogaan ay iyaguna mashruuc ay qaataan, lacagtooda yar waxay qaataan, akoon ku shubtaan, iyaguna Ethiopia ay keenaan. Laakiin meesha waxaa ka dhici doona dagaal aan la mahadin oo ay laba beelood oo Somaliland ay fooda isku dari doonaan.
Halkeebaa dagaal ka dhacaya?
Hadalkaa dhamaystoo soo wadaaya.
Halkuu ka dhacaya dee?
Hadalkaa dhamaystayna ardo soo wadaaya.
Waa ninkan soo na tujinayo salaad aan dhamaystirnahay, halkuu ka dhacaya balaayadu?
De waana ku wadaba hadalka dee. Soo wadaba.
Dad bayna sugayaan walaal, ninkani waa
Hadalka waan wadaaba dee, waan dhigayaabe. Marka eeg, labada beelood ee Somaliland dhexdooda ku dagaalami doona waa labada beelood ee lughayo wada degi weeye, waa heerka Ciise la idhaahdo iyo heerka Samro la idhaahdo, oo la odhan doono hadhow ay noqon doonto in
Adigu qolamaa tahay walaal?
Gaarkooda hore eeg, taasi waa gaar hore, laakiin tan Cirro kuma xidhna dee walaal.
Hadalkaa dhammaynaar dee.
Bal ku soco weeye, ku soco.
Labada beelood ee Somaliland midna wuxuu noqon doonaa mid Jabuuti dabada geliya, midna Soomaaliya futada geliya noqon doonaa. Argacaliye heerkaas Samaroon la idhaahdo waa goosan doonaa, Awdal State buu noqon doonaa. Taas waa arrin cad oo meesha yeela weeye. Ta kale saddexaad waa gobolka Sare la idhaahdo ee beesha Ciise ina iyaduna ay goodo oo Jabuuti ay futada saarto weeye.
Qabo garaad.
Yar bax waaye, aniguna
Ma garatay? Marka inaad waaba soo gabagabeynaya dhegeysatay, waaba dhigayaaba dee, waaba dhigayaa, waaba dhigayaa.
Xaq bay u leeyihiin inay wada hadlaan deenaha.
Afar qof qura ku
Walba wuxuu hayo dee uu keeno meesha inaade ka bax dee inaade.
Barnamada ay
Inaad halkaa dhamay ma soo dhigayaaba ma kudhigaya.
Dhamee, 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 dhamee wadkow, dhamee.
Marka inaad argacalay waxa weeye shirqoolkii ugu weynaaba maanta Somaliland kusoo socda. Ninkii garanayo unbaa garanaya caqliga.
Adigu qolama Adigu qolamaa tahay? Haye, nala hadal, qolamaa tahay?
Anigu?
Haa, qolamaa tahay?
War anigu nin hawdkaa dagu Yusufaan in arwa sidii.
Ma Yesufi?
Nin aanu dee Sacad Saaro Yusufa.
Haa, Sacad.
Xaqba uma lihide, ka bax. Raggii ulahaa waa kuwan markay hadlayaan waa sidee xaggeed reeru, waxna waa reer Hawd, waxna waa xag hoose.
Adeerow garaadow, de walaal cadaalad baan ka shaqaynaa. Ninku maanta oo dhan buu haystay, waa ku rafaaday, waa ku noqnoqday dee walaal, dadkana
War ku soco bal, way bal anigu iskaba aamusa bal.
Waan hadlayaa inaare.
War hadal.
Walaal, qodobkaa ha dhameeyey afar wareedhe.
Ka daba odhanaya garaadow way maqaata inaade.
Wareedhe suldaanow, afar nin qura baa tiini oo shaashadada ku saarantiin, hadda waan iska aamusayaa.
Waraadow inaad
Yara suga, garaadka u suga, goor garaadka ka soo qaaday, yara suga.
Dee walaal, Afar nin qura shaashadaba ku saarantiina, ha yara dhameeyo, soo koob wadkow, dabeedna ninkaas suldaan Seermo ka hooseeya si ama suldaanka ninka kasii hooseeya Xamsana u dhiiba.
Garaadka xidhanaya.
Gabagabeynayaaba intaa in dulqaad ku dhayna arwaaxa raggan ay duunta hadalku saaran yihiin bal wayna arwaa gabagabeynaya bal yar suga. Marka inaad arka caliye wax barwaaqa la idhaahdo oo maanta Somaliland gacmaheedu ku jira ay maanta ma jiro. Ninka la idhaahdo Khadar Xuseen la idhaahdo madaxtooyada maanta fadhiya waa ninkii shalayna lahaa madaxweynaha Soomaaliya hadduu Somaliland xitaa imaado wax maanta ay Somaliland inay ka bedelmaysa ma jirto. Way cad tahay in ictiraafkii Somaliland maanta Puntland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland laga raadinayo. Ayaa uga caliye. Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta wax barwaaqo la idhaahdo oo maanta usoo socdaay ma jireen. Bal inaan dhalinyaraynahay waxay damiirkeenu diiday inaguna ay wixii dad waxa ay dalkeenu diiday damiirkeenu inuu diiday weynaar ma fahanteen?
Aad iyo aad aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad
Marka inaan cali waxa war soo dhameeyay ma dhigay bade. Marka inaan arka cali waxaan leeyahay wax barwaaqo la idhaahdo meesha soo socda ma jiree. Waa inaan shirqoolo waa inagu soo socdaa dhalinyarayna heer arrinkeen aanu ka tafaxaydino inagu soo socdaa iyaana berika maalin la odhan Somaliland inaga cagaha qabanee ku socda.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo. Suldaanow, si ninkii aad u waday.
Ma ku socdaa?
Haa, ku soo daalan, ku soo.
Ku soco walaal.
Waan marka hore horta dhammaantii waan idin wada salaamayaa, salaam sharaf laan idinku salaamaya in adeer.
Inaadeer, horta anigu waxaan laba qodobun baan ka hadlayaa, taa xeebta inaadeerkay ka dhawaajiyey iyo taa Ciro. Horta Ciro dee anigu inaadeer eg, aniguna difaacayn, mid kalena difaacayn, ku horena difaacayn, eg ma odhanayo maxaa yeelay mayqaam baa lagu soo dhaweeyey, mid horaa lagu soo dhaweeyey, noocanaa lagu taa inaar kamaba warrami karo, waayo waa loo yeedhay, waa lagu casuumay meesha. Dee markaa eeg, madaxweyne loo yeedhay weeyaane, meeqaamka lagu soo dhaweynay inagu lamaynaan joogin, amba tagu meelaha lasoo dhigo amba
Garaad iyo dhammaantiin.
Amba ha sallaxnaado.
Waa kaa qaadnay, mid
amba inaadeer taa iyada waxba kama odhanayo. Ta Etoobiya, tagista Etoobiya, horti niyow anigu ray baan qabaa. Haddii horti Etoobiya dee uu maanta Etoobiya Cira saxeexayo, inaynu sidii MOU-geenii hore sidii loo saxeexayo, anigu dee waxba wax alla wax aan ka qabaa horta maba jirto rayigayga dee, waayo sabab baanan uga qabino.
Maxay la saxiixayay dee? Haddii maxay la
Eg, hadduu wax aynu ku helayno dee inaad ereeg, maxaa eday si Xasan Sheekh saxiixiisu wax macnoo uu leeyahay ma jiro. Taaba Siiraan yuu saxeexo DP World Berbere waadina innagaa ku shaqaysana, Imaaraadna ma yidhaahda Xasan bay siiyey, ma garatay?
Haye.
Marka taasaan idinka odhanayaa. Ta labaada kale waxa weeyaan wixii kale dee Ilaahay soo wadana Ilaahay baa ogo, inagu ma
Wareedhe, bal may maqlaysaa?
Ha.
Ma in baddaada Xasan iska saxiixo, lacag qaato, dabeedna Etoobiyan iska kaa soo galay, yadan intiraafna lagu siin, waxbana lagu siin baa doonaysaa adigu aad leedahay waan taageersanaa?
Ma qababa taa, ma qababa in adeer, maba qabo dee kolley ma garanaysaa? Eeg, innaga Somaliland sidii kii hore ma garanaysaa wixii uu ay ku heshiiyeen haddii ay siday hayd may hayn inuu Xasan Sheekh saxeexo, dabeetana waxbaynu kala iibsanaynay nimankaa berigaadee. Markaa tiina waa tii socon weyday.
Iibsanaysay.
Cirana waynu eegaynaa maanta Isagu warkuba cakaaru iman doonaa harti taasi waa.
Dhegeyso. Inadeerow, dhegeyso. Inadeerow, badda tan Farmaajo bixiyey oo adiga doonaya inuu ku bixiyo oo ku bixiyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey. Marka adiga ma waxaad doonaysaa baddaadii oo la bixiyey oo niman kale haddii rabbi xukmay dilaalka ay qaateen in la iska bixiyo, oo baddaada aad leedahay waa waxbaa la kala iibsan, baddaada wax ku iibsanaysaa marka oo ictiraaf ku iibsanaysaa?
Dee niyo eeg, ciraa innagayna maamula, innaga cirayna maamula, madaxweyneynu ka dhiganay boqolkiiba intaa aynu ugu codaynay, ma garatay inaad
Si khaldan maad ku raacaysaa Ciro? Miyaanad wixii khaldan odhan karayn oo
Waxba inaare waxba kama qaadi karno, sabab baan kuu sheegayaa dee.
Oo miyaad dooran adigu?
Wuxuu saxeexayba ma ogin dee.
Adigu ma dooran?
Inaade inteenna halkaa ka hadlay midna ma oga, mana ogaan doono.
Hadduu saxeexo oo ay dhacdo in baddii la saxeexo oo MOU-gii lasoo cusboonaysiiyo, maxaa dee kaaga meel yaalla adoo muwaadin reer Somaliland ah?
Waxa iga meel yaalla madaxweynihii shanta sana loo doortay inaan saxeexo wax aan waxba kama odhanaya dee. Somaliland hadduu Ciro halaago isagu dee anuu ismalihii dee halaag buu
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
ayuu Ma garanaysaa? Tan kale inaadeerkay baan ka hadlaya, hadalkana dadka kalaan uga baxaya, dadkuna way soo bateen. Warniyo tan kale xeebtay soo maaha.
Inaad kaas yaa laga dhex gelin, muud gala qodhay xerid, muud gala.
Tan xeebta Qodobkaa xeebta igu hadhay inaadeere Ciisaha iyo reerka labada reere isku faadhamaysanaya, taasi inaadeer Cirana way ka horreysay. Wax Cira maxay imaka ay wax hawl ku sii wadayaanna maaha. Cira Etoobiya tegeen ba wax saxeexay, wax saxeexay, ba wax saxeexay.
Ma lay maqlayaa? War ma lay maqlayaa? Waxbaa mobilkayga kululaaday. Ma lay maqlayaa?
Oo Garaad, maxaad dhulka nooga wada jartay? Waa lagu maqlayay.
Walaal, waxbaa helay. Asmay, ku soco, ku soco, waxbaa iga khaldamay.
In adeer, dee waxaa laga hadlayaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu Etoobiya tegay. Horta in adeer, madaxweynuhu hadduu Etoobiya tegay uu bad soo saxeexday, in adeer Muuseba hor.